Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, waa channel shaaca looga qaado macluumaadyada taagan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah mucaaradkii Muqdisho joogay, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, hubkii waa la soo baxeen, teknikadu bannaankay taallaa, hub wixii kayd ah oo ay hayeenna waa ay la yimideen. Xitaa gobollada dariska la ah gobolka Banaadir ama Muqdisho ciidan baa ka soo galay, waxaana loo diyaargaroobay jawaabta laga bixiyo goodintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jimcihii lasoo dhaafay masjid ku yaalla gudaha madaxtooyada uga goodiyey siyaasiyiin hub haysta oo Muqdisho jooga uu kala jeedo mucaaradka isaga aan ku siyaasadda ahayn. Keliya maaha Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre. Xaaladda Muqdisho sidii loo moodayay xaal kuma noqon. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqa ciidan ee Muqdisho ka muuqanaya, dhinac kasta ayaan ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Haddiiba uu madaxweynuhu yidhi 9 saac oo habeennimo ayaa loo daadan doonaa, arrinta dowladdu waa ka baxday. 9 saac waxaa yimaada burcad ama argagixiso. Haddii wixii sharci ay yihiin, nidaam ay yihiin, arrintu ay qeexan tahay, maxaa diiday 12-ka duhurnimo inay yimaadaan? Markaad maqasho habeen 3-da ayaa loo daadan doonaa, marka koowaad burcad baad xasuusanaysaa, marka labaadna waxaad xasuusanaysaa argagixisada Al-Shabaab oo habeenkii xilliyadaasoo kale weerarka qaata. Barnaamijka waxaan rabaa arrintaasna inaan kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo hadduu Alla idmo. Xaaladda magaalada Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqa ciidanna iyadana waa lama huraan, waana faahfaahin doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahana Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, waa channel shaaca looga qaado macluumaadyada taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaartay jimcihii lasoo dhaafay, wuxuuna sheegay marnaba inuusan ka joogsan doonin, islamarkaana uu caddaynayo in ay lama huraan tahay dowladdiisa in ay xoog ku maqooniso rag siyaasiyiin oo u arko in aynan asaga ku siyaasad ahayn, islamarkaana ay diidan yihiin siyaasadda uu wax u wado iyo qaabka uu ku doonayo kursiga inuu kusii joogo. Isagoo madaxweynuhu ka fekeraya hadday dhacdo in muddo xileed uu raadiyo Xasan Sheekh ama 2 sano ama 3 sano, inay dhici karto in culays uga yimaado rag siyaasiyiina uu ugu horeeyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo beeshiisa Harti Abgaal ay haysato hubka ugu ballaaran, iyo weliba ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo reerkiisa Murursade ay hubaysan yihiin. Waa jiraan rag kale oo xildhibaano ah iyo qaar guddoomiyayaal horey usoo noqday, ganacsato Cabdulaahi Maxamed Nuur uu ka mid yahay. Dhammaantood waxay ku kala abtirsadaan beelaha Murursade iyo Abgaal. Waxaa kaloo jira dhaqdhaqaaqa iminka Muqdishona laga dheehanayaa ciidan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyagana taageeraya oo beesha Habargidir kasoo jeeda oo ayaguna la soo galay magaalada Muqdisho technico hubkii ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ciyaar ciyaar ma ahayn, iyaguna waa ay tiro badnaayeen, heegan baa la geliyey. Marka goodintii Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dhashay ayaan rabaa inay ummadda Soomaaliyeed horta wax badan ka ogaato. Goodintu sidee u dhacday? Markaad tahay madaxweyne qaran, haddaad tiraahdo 6 saac ama 9 saac oo habeennimo ayaa loogu daadanayaa guryahooda, dhaqan dowladeed ma aha. Dhaqan dowladeed 3-da habeennimo iyo 12-ka habeennimo iyo dhaqan dowladeed ma aha. Dhaqanada saqda dhexe in wax la weeraro, Soomaalida 30-kii sane lasoo dhaafay waxaa looga bartay burcad iyo argagixiso. Haddii nidaam dowladeed uu jiro, maxaa kalifaya in habeen sak dhexe la aado meel la weeraro? Maxaa keenaya? Maxaa keenaya? Ila nidaam dowladeeda lagu socdaa, sooma? Laakiin madaxweyne qaran oo dhahaya 3-da habeennimo loogu daadanaya, micnaheedu sifo aan sharci ahayn baa lagu weeraraya. Markaad maqasho 3-da habeennimo, warqad dowla warqad ay ku taallaa, amar dowla warqad baa lagu soo qoraay. Warqadaasi inta loo keeno, maxkamad la marsiiyo, nidaam sharci ah loo maro, maxaa diidaya? Maxaa keenaya in saq dhexe la yidhahdo 3 habeennimo loo daadanaya? Horta meeshaas ka ogaada nidaam dowladeed oo jiro inuusan jirin. Horta halkaa ka ogaada. Looma aabayeelayaa layidhi xildhibaan weeye Shariif Sheekh Axmed, maxaa naga galay? Ismaan Xaadoole waa xildhibaan, maxaa naga galay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xildhibaan, maxaa naga galay? War xasaanadu soo qabta Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaare u ahaa, maxaa naga galay? Waa weeraraynaa, waa ku duulaynaa, waa xoog baynu ku maquuninaynaa. Madaxweynihii qarankaa ku dhawaaqay. Mar hadduu madaxweynuhu sidaa yirin, fadhi ma yaallo, fadhi ma yaallo.
Laba unbay mid noqonay: ama inaad magaalada isaga cararto ama inaad iska dhiciso. Labadaasay noqonaysaa. Maxaa yeelay, madaxweynihii intuu soo istaagay ma yiri habeen saddexda habeennima la weeraraya? Ha, hadda maxaa ku yaala? Sidaa darteed ciidamadii beesha Harti Abgaal Muqdishay soo galeen, ciidamadii Habargidir Muqdishay soo galeen, ciidamadii Murursade Muqdishay soo galeen. Intaas waa ilaalo gaara. Ciidanka qaranka ee dowladda u shaqeeyana, wax alla iyo wixii ku jiro Harti Abgaal waxay la safan doonaan ciidanka ilaalada siyaasiyiinta beesha. Xasan Sheekhu ha ku fakerin in wiil Harti Abgaal uu xabad ku rido wiil kaloo Harti Abgaala. Horey uma dhicin, mana dhacayso. Ha ku fakerin askari Murursado ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka inuu xabad ku rido askari kale ama walaalkii Murursado ah oo ilaalinaya sumcadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ha ku fakerin in askari Habargidir uu xabad ku rido ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddii xitaa ay dhacdo qayb ka mida inay damiirta lumiyaan, qayb ayaan lumi doonin damiirtooda oo sharafta ilaalinaya. Sidaa darteed mucaaradka si cad bay u qaateen go'aan, go-aankooduna hoostu ka xariiqan yahay. Xasan Sheekh xadkii dowladnimo waa ka gudbay. Hadda waxay noqotay nafteennan ka ilaashanaynaa. Dowladdu waa isaga gudubtay sheekada, nafteennan ka ilaashanaynaa. Annagii buu nafteennii maanta halis ku yahay sida muuqata. Marka gaadiidkii bannaankaa la soo dhigtay guriga Shariif Sheekh Axmed, heegan baa la geliyey ciidamada. Halka uu degan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame si lamida, halka uu degan yahay mudane Xasan Cali Kheyre si lamida. Xildhibaanada difaaca ku jira waxaa ka mid a xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble, waxaa difaac ku jira xildhibaan Cismaan Xaadoole. Saraakiishii Abgaal, gaar ahaan kuwii kasoo jeeday Harti Abgaalna, waa la wargeliyey. Saraakiishii iyo ciidankii kasoo jeeday Murursade waa la wargeliyey. Ciidamadii Habargidir, gaar ahaan beela beela loola hadlay. Cayr way kulmeen. Adigu shalay kulankoodii ugu dambeeyey ayuu ahaa, go-aanay gaareen, hoostaa laga xariiqay. Wixii sargaala oo Habargidira oo cayra waa hegan, wixii sargaala oo Habargidira oo Sacada waa hegan. Dhammaantood kaybkaa loola hayaa. Daqiiqad walba ay Xamar xabadi ka bilaaban doontaa, waa haddii dulmiga Xasan Sheekh iyo ku dhawaaqistaasi loo fiiriyo. Mid ogaada marka daawadayaal, hadduu Xasan Sheekh weerar qaado, weerarkaasi wuxuu soo yaraynayaa muddaxileedka hadda u dhiman. Hadda sanad iyo 8 bilood miyaa mise waa sanad iyo 9 bilood waxaa u dhiman? Haddii ay xabadi dhacdo, sanad iyo 8 bilood ma sii jirayso. Hadday xabadi dhacdo ama la isku dayo nin siyaasi gurigiisa in la weeraro, sanad iyo 8 bilood lama sii joogayo. Xaqiiq marka laga hadlayo. Marka horta marxaladaas waxaan leeyahay wixii kusoo kordha waan soo gudbi doonaa. Dadka marka Soomaaliyeed ma fiicna dagaal, ma fiicna dhibaato, laakiin madaxweynihii qaranka hadduu yidhi waa la dagaalamayaa, xabaddana waa u fasaxan yihiin ciidanka qaranka, oo aan loo eegin nidaam dowladeed, oo weliba la raaciyey saddexda habeennimaa guryaha loogu daadanayaa, meeshaas markay marayso arrintu xadka waa ka baxday. Waxay maraysaa meeshii ugu cuslayd. Qofka markaa fadhi kugu sugaya waa qof aanan kalsooni badan qabin ama dadkiisu aynan hubaysnayn. Laakiin Harti Abgaal madaxweyne Shariif ay difaacan doonaan sharafta madaxweyne Shariifna. Harti Abgaal ma aqbali doonaan. Hubkooda iyo gaadiidkoodana bannaankay la yimideen oo ayna la taagan yihiin in maanta madaxweynihii ka dhashay dhulka lagu jiido habeenkii xalay tago weyaan. Murusade ma aqbalayaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa markii ugu horreysay ra-iisul wasaare xelaan beesha Murursade. Ninka Xasan Cali Khayrena lafdhabar buu u yahay reerka, waa u dhimanayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Habargidir kama ciyaarto, isagana waa loo dhimanayaa. Marka xaaladdu markay halkaa marayso, waxaan leeyahay madaxweyne ka joog kibir iyo isla weynin, waqtigeedii waa lasoo dhaafay. Maanta waxaa la marayaa waa nidaam dowladeed iyo qaabkii wax loo dhisi lahaa. La mari maayo nidaam hirighirig iyo qasab iyo waa laga gudbay. Madaxweyne, waxaad adigu shalay diidanayd cid kaa dhegaysanaysa malaha. Wixii kusoo kordhaa xaaladahaas insha Allah waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.